Nin oo isku beela oo maanta haddana idin leefaysa oo igu yidhaahda dadka maxaad reer Shixishaxaaq isugu diri, reer Shixishaxaaq, oo doonaya inay shaarkan galaan. Maalintaase reer Shixishaxaaq lama ahayn. War ninkaa raggii dilay waa la sii daayey. Nin beesha Arab Shixishaxaaq ka soo jeeda oo reer Berbere ahaan jiray oo aan kale ila jooga maanta wuxuu iigu dhaartay raggii ninkaa dilay ninkii hoggaaminayey oo aan jeel kaga imi ayaan maanta dhakhtar Ankara ku yaalla ku arkay. Horena waa la iigu sheegay in raggii Turkiga qayb loo soo qaaday oo la sii daayey beri hore. Saddex ka mida waxaa la ii sheegay 8 ama 9 bay nimanku ahaayeen. Casayr berigaa wada dilayo 10 mooji waxay ahaayeen. Waxaa la ii sheegay saddex ka midii inay ku jiraan sirdoonka leexsan ee oday Muuse Daacun ku shaqaysto. Hadalla waa runkamarayste, biliisiga sheergareeya. Habar jecladaa Ceerigaabo waxaan leeyahay, ama taliyaha sida khaaskaa looga usxabaalay isku dirisiga ma aha. Dilkaasi noocuu u dhacay cid weliba waa ogeyd. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay waa ka xumaa dilkaasi. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay ilaahigoog wuu ka xumaa qorshaha uu u dhacay. Dagaalkaasi rag waa isdilaa, waynu ogeyn. Nin baa kibray, rag gurigoodii kula dagaalamay, ilaah dhinaciisa waa kii ka baxay. Haddaba ninkaa dilkiisu wuu ka xumaa dagaalkii Laascaanood, waayo dagaalkaasi warkiisu wuu caddaa. Ninkaa raggii dilay ee habka qabaa'ilu wada socday ee beelaysnaa ee ilaah ogaa ee aynu daawanaynay si shuruud la'aana baa loo sii daayey. Basambuur hadday og tahay way og tahay, xitaa amarka Ilaahay maya halka ayaana ku talax tegin, waayo diradiraalaa noqonaya. Waxaa la arkaayo ee hore iyo dambayse la arkayey ayay qaarigu odhanayaan dadkaad isku dirta. Waayahay, Basambuur hadday raggii in la sii daayay og tahay waa ogtihiin baan leeyahay. Haddaydaan ogaynna ogaada, raggii waa la sii daayey. Qayb waaba sirdoonka leexsan ee haddana Muuse dadka u abayuusa, qaybtii kalena waata Turkiga lagu dawaynayo. Ilaah waa og yahay, 80% warkay soo gaadhayaa waka ah. Qof kasta wuxuu caayayo baloog sii garaad. Inaadeer yaan balooga, yaan balooga, yaan balooga, baloogta miyaynu adeegsanaa? Inaadeer iska daa, iska daa. Inaadeer intaa ha ku nafisaane dadka lama abayuusi. Idaacadda dadka ku abayo war waa caytami kartaan dhammaantiin, macal taageerayaashu way caytami karaan, waayo meesha gebigeeda cayda ku dhisan. Waayahay, markaa waxaan idiin sheegayaa, inoo sheergareeya biliis, arrintaasi halkaasay taallaa. Ninkaa raggii dilay ee beelaysnaa ee wixii dagaalina soo maray ka xumayd, raggii waa la sii daayey. Hab qabaa'ilaysan oo reeraysan oo badheedha oo aan reerkaa waxba la yskaga tirinayn ayaa lagu sii daayey raggii sarkaalkaa Berbere sida beelaysan ugu dilay. Waan kaa qaaday Cabdinuur Caliyow, war inoo sheergareeya. Faadumo, war waa salaamantiin. War Dalmaro, waa salaaman tahay. Mujaahid Mawliid Baaruud, war iga sheergareeya. Cismaan Gaboose, war sheergareeya idaacadda. Cabdikariim waa ku salaamay, Cabdikariim Sheekh Axmed, iga sheergareeya idaacadda. Doctor Maxamed, soo dhowow inaadeen. Dhuux Axmed Faarax, war sheergareeya idaacadda oo soo falow gareeya. Bal falowda wada taabta, falowda, falowda idaacadda wada taabta biliis, waynu dhooba qaadaynaa dulmigee. Waayahay, dilkii sidii u dhacay raggii gaystay waa la sii daayey. Basambuur Biciide hadday og tahay way og tahay, weliba jufadiisii hadday og tahay way og tahay, haddaanay ogaynna ma oga, laakiin la socda arrintaa. Taa halkaasaan dhigayaa. Tolku magta waa qaataa, si kastoo dilu dhaco magta waa qaataa, waa aarsadaa, waaba badheedho. Wuxuu idhaahaa waanu ka samirna, Ilaahay hortii baanu u samirnay, waa saddexda diintu sheegtay. Laakiin Basambuur waxaan leeyahay, war dee sidaasi isugu dhaama, sidaa in raggii layska sii daayay iyadaan midnaba laydinka hayn. War uma haya in laydinka hayo. Wuxuu yidhi.
Waar meesha tahriib ayaad ku tahay. War ninkaa leedii block.